أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, daawadayaal, meel kastood joogtaan, salaanta islaamka kadib, waxaan jeclahay inaan kelmad kooban aan ka idhaahdo kadib doorashadii suuriga ahayd, formalité-ga ahayd ee ka dhacday dalkeenna, nataa'ijtii ka dhalatay iyo wixii aan wadanka aan ka soo idhi ayna Jabuuti meeshay ku socotaa iyaan sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Marka kelmaddu waxa weeyaan Jabuuti kadib doorashooyinkii beenta ahaa. Walaalayaal, waxaan jeclahay inta aanan kelmadeyda aan dhihin inaan inay tilmaamo afar kitaab oo muhiima, sidii caadiga inoo ahayd, oo noqon doona reference-ka mowduuca maanta aan ka hadlayno. Kitaabka koobaad waxaa la dhahdaa Addiin wasiyaasa, diinta iyo siyaasadda. Waxaa qoray calaamada weyn, sheekha faqiiha ah ee marjica ah, Doctor Yuusuf Alqaradaawi xafidahu llah. Kitaabkan waxaa loo qoray saddex sababood daraaddood. Sababta koowaad waxay ahayd, waxaa codsaday culimmada ugu waaweyn Yurub, gaar ahaan ururka loo yaqaano fatwada Yurub, ayaa ka codsaday sheekha inuu u qoro kitaab uu kaga hadlayo mowqica ay siyaasaddu ku leedahay diinta islaamka iyo mowqica diinta islaamku ay ku leedahay siyaasadda. Markaa sheekhu markuu aada u fikiray, waxay ka codsadeen inuu u qoro kitaab yar oo aada u yar. Wuxuu qoray kitaab aada u ballaadhan oo ah ilaa iyo 300 oo bog ku dhow, 300 oo page. Wuxuuna u bixiyey Diinta iyo Siyaasadda. Arrinta labaad ee kitaabka keentay inuu sheekhu qoro waxa weeyaan jadaliyadda, dooda ka dhex taagan diinta iyo siyaasadda oo soo jireen ah, oo tan iyo intii ay diintu jirtayba jirta, tan iyo inta uu bulshadu ay gaadhay inay isnidaamiso oo marxaladda la dhahdo asiyaasa ay bini-aadamku gaadheen, inta ay gaadheenbaba waxaa jirta dood weyn oo dhex socota diinta iyo siyaasadda. Taa buu ka jawaabay waxa uu ka qaba islaamku Sheekh Yuusuf Alqaradaawi. Arrinta saddexaad ee kitaabka uu qoray Sheekh Qaradaawi waxa weeyaan, waxaa jira dad diinta islaamka ku xeel dheer oo siyaasadda gala noloshooda mar ka mid ah. Isagaa ka mid a sheekhu, Sheekh Raashid Alghanuush baa ka mid ah, Doctor Sacdadiin Alcusmaani oo sheegi doonaa ka mid ah, Daauud Oglo ninka la dhahdo oo sheegi doonaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Erdogan oo ahaan jiray nin imaama oo maskiidka ugu weyn magaalada Istanbul ka ahaan jiray imaam, isagoona ka soo baxay kuliyadda ama jaamicadda imada lagu sameeyo. Marka dadka markay siyaasadda galaan, dhaqanka laga raba maxay tahay? Ma dadka kale u ekaanayaan mise way ka duwanaanayaan? Taas baa ka keentay inuu sheekhu qoro kitaabkan uu u bixiyey Diinta iyo Siyaasadda. Marka kitaabkaasi waa muhiim. Wuxuu ka jawaabayaa dadkeenna qaar iska masaakiina oo yidhaahda, "War diin iyo siyaasad maxaa iska galay?" Xalay waxaan dhegaysanayey taqriir laga sameynaya doorashada Maraykanka. Waxay ogtihiin Trump ninka la dhahdo ee u rashaxaan xisbiga Republikaanka oo ku dhow inuu soo rashaxaan oo tartanka doorashada soo socota geli doona. Waxaa daba taagan baa idhi, hadda waa inaan baasha aada ula soconno, waxaa daba taagan 13,000 oo kaniisadood. 13,000 oo kaniisadood. Waxaa ka mid ah nin wadaad ah oo dadka xirtiisa ay gaadhsiisan yihiin 10 milyan oo qof. 10 milyan oo qof nin dadkiisa uu xirta ee uu raadeeyo uu ka leeyahay Trump u footeeya, qof kale u footeeyana ayaa ka mid ah. Marka taas waxay kutusaysaa diinta iyo siyaasaddu cilaaqada adag ay leeyihiin, haddii la dhahdo Protestaanka, haddii la dhahdo Katoliga, sida maaragtay wadanada qaar, Jarmalka oo kale xisbiga xakuma, xisbiga masiixiga ee maaragtay dimuqraadka la dhahdaa, iyo haddii la dhahdo wadanada muslimkaaba. Labo, kitaabka labaad waxaa qoray ninka la dhahdo Doctor Sacd Addiin Al Cusmaani oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maroc ahaa 2 sano ka hor. Ninkaas wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Addiin wa Siyaasa Tamyiizun Laa Faslun. Diinta iyo siyaasadda islaamku ma ogolo in la kala saaro, laakiin wuxuu ogol yahay In la kala weeciyo. Tamyiisku waxa weeyaan diintuna majaal bay leedahay, siyaasadduna majaal buu leeyahay, laakiin siyaasad bilaa diin ah waxay ka dhigan tahay siyaasad bilaa akhlaaqa, bilaa moraala. Diin bilaa siyaasadana waxay ka dhigan tahay wadaad doqona oo aan waxba la socon oo mowqif aan lahayn oo laxa. Okay, madaxda Afrika waxay jecel yihiin wadaad bilaa damiir ah, bilaa qiimo ah. Ayaantii dhaweyta markuu dhaaranayay Ismaaciil Cumar Geele, si uu uga dhiga dhaartiisa, dhaarta waan u iman doonaayo runa, si uu uga dhigo muxuu sameeyey? Mid wadaaduu soo kiciyey, dikoor garab joogso. Waa taswiir. Markaa diintu islaamku markaa muxuu yahay? Cimaamad soo xidho, khamiis soo xidho, dekoor iyo garab joogso, shicibow waa kaa diintii. Waxbana layma sheego, qofka ii sheega waan xidhaa. Waxba layma sheego, qofka ii sheega waan dilaa. Waxba layma sheego, qofka ii sheega waraqadahan ka qaadaa. Laakiin qofka dikoorka ah kaasaan jecelahay. Markaasi taasi bay jecel yihiin. Laakiin marka diintu siyaasad la'aan markay tahay waa doqoniimo. Siyaasaduna markay bilaa diin tahay waa bilaa moraal. Waa sidaa aad arkaysiin, been sheeg, been ku dhaaro, been maaragtay dadka ku dhaq, hadhow tulana waxaad tirahdaa waa siyaasad. Marka taasi waa midda uu ka hadlay ninka la dhahdo Doctor Sacdadiin Al Cusmaani oo profeseerka ah jaamicadda Rabaad, isla markaasina ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Maroc 2 sano ka hor. Waa la yaqaana, aad baa loo yaqaanaa. Kitaabka saddexaad waxaa qoray nin la dhahda Daauud Oqlo. Waa ninkii iminka ka maaragtay iska casilay xukuumadda dalka maaragtay wadanka Turkiga. Wuxuu iska casili doonaa run ahaan bisha maaragtay Ramadaan kowdeeda, laakiin wuu sii sheegay. Wadaadkaas aqoon-yahanka weyn, profeseerkaas siyaasigaa bislaaday, kitaab buu qoray uu bixiyey Alfalsafa Alsiyaasiya. Siyaasaddu falsafadda ay salka ku haysa maxay tahay? Wuxuu ka warramay afar nooc inay siyaasaddu falsafadda ay ku haysa ay tahay. Siyaasadda la pragmatic oo ah daraa'iciya, dadka waal wareeri, been u sheeg, kolba meel u tag, kolba meeshaa joogto u ekow, waa nooca ugu foolxun weeyaan. Falsafadda labaad wuxuu ku tilmaamay alfalsafa diiniya, falsafadda diiniga ah oo ah falsafadda dadka bini aadanka ah ku qasbaysa fikir Ilaahay baan ka soo qaadnay leh, sida Iiraan oo kale lagu sameeyo. Haddaad dariiqaa mari weydiin cadaab baa gelaysiin, haddaa ka mid janna gelaysiin. Falsafadda saddexaad wuxuu yihi waa alfalsafa alcilmaaniya alakhlaaqiya, waa falsafadda cilmaaniga laa'iiga ah laakiin akhlaaqiga, moraal kale. Waa falsafadda u diideysa madaxweyne Obama inuu been sheego. Waa falsafadda xisaabinaysa qofku hadduu been sheego laga daba imanayo. Waa falsafadda ra-iisul wasaaraha dalka Canada wixii uu ballan qaaday inuu hirgeliyo ku qasbaysa, hadduu hirgelin waayo la xisaabin doono. Waxaa dhahdaa alfalsafa alcilmaaniya waa cilmaani, waa laa'iik, waa bilaa diin, laakiin waa akhlaaqi, moraal bay leedahay. Falsafadda saddexaad ee ugu dambeysa wuxuu yihi waa alfalsafa addiiniya alislaamiya, waa filosofiga islaamiga buu waa filosofi tii cilmaaniyadan ay ku jirto, tii diintuna ku jirto, tii daraa'iciyada ee pragmatiga camaliga ahaydna ay ku wada jirto, saddexdiiba wada wadata ayuu yidhi maaragtay ninka Oqlo. Okay, kitaabkaasi waa muhiim. Dhalinyarada inay isbeddel Jabuuti ku sameeyaan doona inay buugaagta akhriyaan baan jeclahay. Ugu dambeyntii waxa weeyaan kitaabkiisa afraad. Kitaabka afraadi waa kitaab isagu baa qoray, waxaa la dhahaa Alcumqu Alistraatiiji. Kitaabka wuxuu u bixiyey isagu dowladda Turkiga cumqiga ay u leedahay istraatiijiya dhinaca juqraafiga iyo dhinaca taariikhda. Marka kitaabka markaan akhrinayay laba shay buu isagu sheegay oo halis ah. Wuxuu yihi dowladda Turkiga waxaa loo haystay dowlad kaabada amba dowlad frontiera, marka waxaa lagula dhaqmi jiray si frontiernimo ah amba si kaabada oo Carabta iyo u dhaxaysa reer galbeedka. Anigu waxaan doonay fikirka sheekha inaan soo dhaadhiciyo oon Jibuutiyaaniyo. Maanta Jabuuti marka laga sheekeynayo maxaa lagula dhaqmaa Jabuuti? Ma wadan culays laa? Ma wadan istraatiijiya? Ma wadan magac laa? Saddex shay baa yaa i taabtay oo i tuusheeyey. Maanta waxaan dhegaysanaya dood weyn oo ka dhacaysay baarlamanka dalka Yurub, Union European. Mar kasti uu qof kasti oo baarlamaanteera uu hadlayo wuxuu lahaa wadankaasi waa muhiim, laakiin muxuu muhiim ku yahay? U fiirsada reer Jabuutow, waxaad muhiim ku tihiin ogaada. Wuxuu muhiim ku yahay waa meesha qura ee nool een kala dagaalami karno terroriska iyo maxay iyo maaragtay burcad badeedka. Labada qole saan ula dagaalano meeshaasi waa muhiim. Marka waxaad muhiim ku tahay maxay? Ismaaciil Marna muxuu iibiyaa? Terroriskaan la dagaalamaynaa iyo burcad badeedka. Waa istaraatiijiyadda quraata ee wadankeenu lagu iibgeeyey adduunka. Waa kaa siday ahaan jirta Turkigu berigii hore weeye. Arrinta labaad ee cajiibka waxa weeye waa midda aan ka dhegeysto dad badan oo boolitisaanin oo reer Jabuuti. Waxay ku leeyihiin waar Jabuuti iyaa yaqaanayba berigii hore?
Intuuna Ismaaciil Cumar iman maba aqoonbaba, lama aqoon. Ra-iisul wasaarihii hore dalka ayaa mar khudbad akhriyo, wuxuu yidhi: Jabuuti markaan adduunka tagno, Jabuuti baan odhanayo, Jabuuti si uu umadha Jabuuti ku taallaa. Markii dambe waxaan dhahnay Jabuuti waa waddanka Geelle. Okay, iminkaana la bartay. Marka Jabuuti waxaa lagu yaqaanaa bay dhahdeen Ismaaciil Cumar Geellaha Jabuuti dadka adduunka baray yaa dhahdaa. Arrinta saddexaad ee cajiibka ah waxa weeyaan, Jabuuti ahmiyadda ay ka soo qaadataa, waxay ka soo qaadataa melafka Soomaaliya, doosiga Soomaaliya. Doosiga Soomaaliya Jabuuti nooleeya. Markaa sidii uu yidhi Daa'uud Oqlo, dalka Jabuuti, dalka Turkigu berigii hore intaan anaku iman saddex shay ba, laba shay buu lahaa. Muxuu ahaa? Kaabad, waddan kaabada istaraatiijiyadiisu, iyo waddan frontier ah. Marka waan ka soo qaadnay kaabadii iyo frontierkii, maxaa ka dhanay? Waddan culus. Waa waddanka mishaarku uu labalaamay lix jeer, waa waxa ugu weyna dhacay. Waa waddanka ahaa waddanka 120aad dhaqaalaha adduunka ee yimiday, maanta 20ka waddan ee adduunka ugu dhaqaalo badan. Waa waddanka maanta garbinaya France xagga dhaqaalaha, France buu garbinaya dhaqaalaha. Waa waddanka tartan kula jira in uu noqdo lafdhabarka Bariga Dhexe, isaga, Israa'iil, Iiraan, Sacuudiga ayaa soo galay marka dambe. Halkaa maxaa keenay? Istaraatiijiyadda baa la bedelay inuu noqdo wadan u adeega fikrado kale oo u adeega fikrad isaga ka imatay. Maxay markaa qaadeen? Waxay dhahaan waddankan wuxuu leeyahay cumqi juqraafi ahaan, wuxuu leeyahay meel istaraatiiji ku yaala. Labo, istuwaar ahaan wuxuu yahay dowladdii adduunka soo xukumaysay. Marka labadaa waa inaan ummaddan ku dhisno. Marka Jabuuti waxay leedahay cumqi istaraatiiji oo culus oo ah meel dhaqaalaha adduunka uuna ka maarmeyn. Ma aha in lagu meeraysto, waxay muhiim u tahay la dagaalanka terroriska iyo la dagaalanka burcadbadeedka. Labadaa hadday istaagaan, waddanku wuxuu noqonayaa bilaa macno. Si uu waddanku u noqdo waddan macno leh, waa in dagaalka la sugo. Dagaalka maanta maxaa baabiinaya? Waxaa baabiinaya arrinta ka dhacaysa magaalada Barbara. Barbara maxaa ka dhacaya? Barbara waxaa ka dhacaya in Jabuuti ay tartan la gasho. Anigu waan jecelahay Barbara, waa waddan Soomaaliyeed, waa waddan aan leenahay, waa dhulkeennii. Inuu tartanka si fiican u galaan waa wax muhiim weeyaan. Laakiin waxaa la rabaa markaad tahay nin siyaasi oo bisil inaad u fikirtid waxa dhahdo tartan takaamuliya, tartan iqsaa'iya. Ma aha inaad tirahdid anigu waan jiri, Barbara ma jirayso, ma dhici karayso. Barbara anaa jiri, Jabuuti ma jiri karayso, ma dhici karayso. Waa in dhahdo aniga igama maaranto Barbara, aniguna Barbara kama maarmo. Barbara iyo anigu waan isku baahannahay. Sideen isku buuxinaa? Sideen adduunka usoo wada jiidanaa oon Etoobiya iyo wadanada bilaa maaragtay badda ee xabiiska ah aan ugu wada adeegnaa annakoo isle oo dad quraata ah? Caqli sare u baahan tahay. Marka maadaama ay taani jirin, waxa weeyaan Barbara xaggan tagtay, annakaa cadhoonayna annaka. Waxaas waxay kutusaysaa inay dhallinyaranimo siyaasadeed waddankeena iyo dee barjo iyo hawaawi wixii aad taqaaniin ay ka jiraan. Okay, intaa waan ka soo baxayna, waa kutubtii weeyaan. Waxaan imanaa, walaalayaal, dad fara badan waxay aada ula yaaban yihiin oo maanta wareeriyey maaragtay maaragtay meesha sosiyooge wax lagu warka la dhigo, waxaa wareeriyey samaynta golaha wasiirada cusub. Anu su-aal baa isweydiiyey: Ismaaciil Cumar Geelle uu daalay, madaxweyne dhali kara maaha fikir cusub, ma dhali karo. Ra-iisul wasaarihii ma bedeli karayo, wasiirada lafdhabarka ma bedeli karayo, dibadda, gudaha, tacliinta, waa yakii uun, ma bedeli karayo. Maadaama uunan bedeli karayn oo isagii un uu yahay, waxa weeyaan waxa laga filayaan anu la yaabanahay. Dad baa filaya inuu isbedel la yimaado. Isbedelku wuxuu ka dhacaa laba u qaybiyaan aqoonyahanku isbedelka. Waxay dhahdaan isbedelku waa dikoor iyo jawhar, mid gunta ka dhaca. Iminka soo qad aqalkaaga inaad bedeshaad doonaysaa. Gudihii aqalkaad gashay waad ranjiyeysay. Markuu ranji cad buu lahaa, ranji madow baad marisay, waa kow. Labo, sariirtii baad qaaday, sariir jiida soo dhigatay. Miiskii baad qaaday, miis jiida soo dhigtay. Saaladii baad qaaday, saaloonkii, saaloon jiida soo dhigtay. Meeshii cuntada lagu sameyn aad bedeshay, cuntada jiida soo dhigtay. Aqalkii waad bedeshay. Maxaa bedeshay? Dikoorkii baad bedeshay. Laakiin aqalkii yaa gala? Cabdiraxmaan Bashiirun baa gala, dee xaaskiisuun baa gasha, ciyaalkiisuun baa gala. Siduu baan u seexanay, siduu baan ugu cunay, siduu baan ugu boodboodi. Waa anigi un, isma bedel. Anigii un baa aqalkii dhex fadhiya, qof kale ma iman. Marka taa waxaa dhahdaa taqyiir dikoori. Ismaaciil Cumar marka muxuu sameeyey? Taqyiir dikoori. 11 wasiir buu eriyey, wuxuu keenay 11 wasiir oo kale iyuu keenay. 11ka wasiiruu eriyey, 11ka wasiiruu keenay kale iyo isagii un bay noqon, kuwii hore un bay noqonayaan. Qaar baa leh kuwii hore dhaamayaan. Se u dhaamayaan? Iyaa xakuma kuwan? Meesha waxaa jira waxa dhahdo Jabuuti dhibaatada haysata, halka dambe aan ka sheegi doonaa, waa shan dhibaato. Shantaa dhibaato ilaa la bedelo, Jabuuti isma bedeli karayso. Qof kasti keen, ma bedeli karayo. Cumar bin Khadaab haddaan keeno, waxba Jabuuti kama qaban karayo. Hadduu Cusmaan bin Cafaan keentay, Jabuuti wax kama qaban karayo.
Qofkaa dooni adduunka ragga ugu khatarsan haddaad keentid, Jabuuti waxba kama qaban karayo. Arrintaa Maalik bin Nebi baa sheegay. Markii dagaalkii labaad adduunka uu dhammaaday, ninkii dhaqaalaha aadka u yaqaanay ee badbaadiyey waddanka Jarmalka dhaqaalihiisa ayay dowladda Indonesia markii xorowday ay u yeedhatay. Waxay ka tiri: "Kaalay, Indonesia waxaan u dejinaynaa istiraatiijiyad ah, istiraatiijiyatu maada? Istiraatiijiyatu bina Indonesia. Indonesiaan dhisaynaa sidii aad Jarmalka u badbaadisay, Indonesiana loogu badbaadiyay." Ninkii muxuu soo dhigay? Kitaab buu soo qoray aada u muhiima. Casharkii Jarmalka uunbuu soo qaaduu keenay. Halkuu keenay? Wuxuu keenay waddanka Indonesia. Okay, Jarmalku 10 sano kadib wuxuu noqday waddan dhaqaalay, laakiin Indonesiana 10 sano kadib dib bay u noqotay. Ninkii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi: "Been baad noo sheegtay, annaku waan dib baan u dhacnay, iyakuna way dhaqaaqeen." Réponse ma haya isagu waa technicien, technigunbuu keenay. Iyaa ka jawaabay? Malik bin Nabi, filosofkii, mufakirkii, istaraatiijigii baa ka jawaabay. Muxuu yidhi? Waxaa kala duwan shuruudda Jarmalka taallay iyo shuruudda taallay Indonesia. Jarmalku waxaa ka burburay maxay? Laba shay. Waxaa ka burburay dhismihii iyo waxaa ka burburay shooskii wixii uu haystay, dhaqaalii baa ka burburay. Laakiin Jarmalka maxaa u hadhay? Qofkii baa nool, falsafadii baa nool, akhlaaqdii baa nool, dowladdii baa nool, qiyamkii baa nool. Marka qofkii maadaama uu jiro, dib bay usoo dhisatay dowladda Jarmalku. Laakiin halkan maxaa burbursan? Qofkii baa burbursan. Walidaalika nin kale muxuu yidhi? Haddaan soo qaadno, buu yidhi, waddanka Jaban sidaa uu yahay, reer Jabaanka 80-ka malyan haddaan soo qaadno oo Nigeria keeno, oo reer Nigeria sidaa ay yihiin aan qaadno oo Jaban keeno, 10 sano kadib Jabaanku wuxuu noqon Nigeria, Nigeriana waxay noqon Jaban. Maxaa yeelay reer Nigeria waxay duduminayaan waxa Jabaanka. Arrintaa hala yaabina, meel dhow baan iga tusi doonaa. Xerooyinka ciidamada Faransiisku ay ka baxaan Jabuuti, marka ay saa uga baxaan, sanad kadib maxaa ku dhaca xerooyinkaas? Way dhintaan, way baaba'aan. Xeradani waxay soo jirtay 40, 50 sano, ma baaba'san, way qurux badnayd. Maxaa baabiyey? Sanad maxaa ku baabiyey? Waa qofkiiba, qofkii halkan joogay iyo qof kale unbaa isbedelay. Labada qof maxay ku kala duwan yihiin? Waa fikir. Haddaba maxaa ummad lagu bedelaa? Iminkaan idiin sheegaya. Ismaaciil Cumar Geele ma samayn karay, wuxuuna u samayn karay waxan baa ka maqan. Kow, marka ummad la bedelayo, taqyiiru afkaar, fikirkaa la bedelaa. Fikirka Ismaaciil Cumar muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay waddanka anaa leh. Hadduu u bedelo fikir waddanka annakaa wada leh, waddanku isbedelaya. Fikir Ismaaciil Cumar muxuu ku samaysan yahay? Xoolaha anigaa leh. Hadduu u bedelo xoolaha waan wada leenahay. Fikir Ismaaciil Cumar muxuu ku samaysan yahay? Aniga uunbaa wax arka. Hadduu u bedelo waxbaa inaan wada aragnaa oon wada sheekaysanaa oo caqligeena isku keenno, waan kala duwannahay, ma kala maarmayno. Fikir Ismaaciil Cumar muxuu ku salaysan yahay? Fikir Ismaaciil Cumar wuxuu ku salaysan yahay waxaad tihiin ma jiro, anaa wax inaga dhigay. Hadduu bedelo fikirkaa, u bedelo anuu waxba ma ihi, ininkaa wax iga dhigay, lianna anu waxaan ahay miskiinkii yaraa ee sida dadka caadiga ah Dirdhaba iskaga dhashay, ee Jabuuti yimiday, ee iskuulka galay, ee maaragtay kadibna Charles Figo ka baxay, ee shaqo tagay, ee booliiska ahaa, kadib boolisnimadiina ka guuray, ee maaragtay shaqaale noqday dowladeed, ee halkaa iska joogay, iska soo koray, ee caadiga ahaa ayaan ahay. Waxa wax iga dhigay waxa weeyaan waa ummadda reer Jabuuti. Haddaad ini ku jirin, anigu waxba ma noqdeen. Hadduu saa dhahdo, isbedel fikradeed baa ku dhacay. Marka uuna run u qaato isbedelka fikradeed, maxaa ka dhasha? Arrin labaad baa ka dhalata, arrinta dhada visionka, ru'yada isbedesha. Waddanka la dhada Malaysia maxaa horumarka gaarsiiyey? Waa vision, ha? Waa vision, waa vision. Waddanka dhada Singapore waa vision. Waddanka dhada Dubai waa vision. Adduunka waxa wada waa vision. Ethiopia, Addis Ababa waxa bedelay waa Meles Zenawi. Muxuu sameeyey? Waa vision, waa vision. Waa inuu jiro vision, waa inuu jiro. Hadduuna jirin vision, weliga ay Allah khudbadaha way macnaanayaan, waa hadlaysaa un. Marka maxaa la rabaa? Inaad la imatid vision, la imatid vision, la imatid. Marka visionna ma dhici kara hadduunan fikradaadu isbedelin. Marka visionka maanta reer Jabuuti looga baahan yahay waa inuu dhaco isbedel ah inay Jabuuti u baahan tahay horta inay dadku noolaadaan. Dadka reer Jabuuti ma noolaba, waa inay noolaadaan. Si ay u noolaadaan, waa in la sameeyo istiraatiijiyat lixyaa waxa dhado man axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Arrinta saddexaad waxa weeye, walaalayaal, marka ay isbedesho vision, waxaa isbedela siyaasaadka, taqyiiru siyaasaad, politiga guud baa isbedela, siyaasadda tacliinta, ta dhaqaalaha, ta bulshada, ta maaragtay ekonomiga, ta affaire étrangèreka dibadda, relation internationalka, waxa dhan baa isbedela. Waxaa loo dhibaa dad istiraatiijiyina, waxaa loo dhibaa dad vision leh, waxaa loo dhibaa dad nool ayaa loo dhibaa oo adduunka wax ka soo hooya, waxna u geeya.
Markaasi haddaad laakiin tiraahdo wax walba anaa haramuus ku haysan, ilaa ilmaha ugu yar marka shaqo la qorayo, ardayga la qorayo, maaragtay miisaska la iibinayo, qalimaanta la doonayo, shirkadda la siinayo, iyaa loo dhiibi, waxa dhan ba anaa ahayn haddaad tirahdid, waxaad noqonaysaa qof aanan waxa oo dhan aan qaban karin. Okay, su-aashu waxa weeyaan haddaba walaalayaal, azmada ina haysatahay waa azmo afara. Eeg, waa murakab, waa compliqué, waa crise adag baa ina haysta. Kow, waa crise dastuuriya. Ismaaciil Cumar Geelle maaha madaxweyne dastuuriya. Laba goor oo wuxuu ku fadhiyaa meesha tuugnimaha. Dastuurka uu ku dhaartay, uu leeyahay waxaan ku dhaartay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga iyo ilaalinta dastuurka. Subxaana Allah alcadiim, waan ku dhaartay inaan uuna bedelay dastuurkii. Waar dastuurku 12 sano fadhi buu kula iska soco, waad bedeshay, maxaad ku dhaartay markaa? Marka madaxweyne dastuuriya maaha, baarlamanku dastuuri maaha, waa baarlaman tuuga oo ku soo baxay bilaa dastuur. Ummad dhan baa la xaday 2013-kii. Waa baarlaman dadkii iraadadoodii xaday, volonteegii. Waa madaxweynaha dastuuri ahayn, waa baarlaman aan dastuuri ahayn, waa xukuumad aan dastuuri ahayn. Marka waana shacbi og inuuna dastuuri ahayn, laysku munaafaqaynayo un. Marka maxayna haysta? Crise politique camiiq ah, waa mid gun ah oo dastuuri ayna haysta. Laba, maxayna haysta? Waxaayna haysta waa crise akhlaaqi, waa moral. Crisekeenu waa moral. Waxa cajiib wax weeyaan, madaxweynuhu dhaaranaya, laakiin wuxuu ogyahay markuu dhaaranaya inuu been sheegayo. Shicibku madaxweynuhu dhaaranaya, waxay ogyihiin inuu been u sheegayo. Saddex, wasiiradu way ogyihiin inuu madaxweynuhu been sheegayo. Waxaan oo dhan markaa moral ma dhammaanteen waxaan odhan markaa dadku aamineen war siyaasaddu waa beene. Horta Cabdiraxmaan Bashiir sheekha maxaa siyaasadda geshi? Waa beene. Ina good sheekha maxaa siyaasadda geshi? Giiro maxaa siyaasadda geshi? Ma iska daayaana, waa uskagay. Ilaa siyaasaddii baa sidan loo fahmay. Siyaasaddii waxaa loo fahmay akhlaaqdeedii baa laga saaray, ruux male, waa siyaasad been ah. Marka dad dhan oo been isku sheegay ka waran. Waxa cajiiba wax weeyaan, azmada ina haysata waa azma akhlaaqiya. Waxaan ka fikiray dhaarta madaxweynuhu maxay ahayd? Afar shay. Waxaan ku dhaaranayaa kow Ilaahay. Maxaan ku dhaaranayaa? Inaan xajisan doono kitaabka Ilaahay, mutamasikan buu xajisanayo sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaalinaya dastuurka. Saddex maa dhowraya danta iyo midnimada guud ee dalka. Waa afar. Okay, kitaabka Ilaahay inaad ku dhaaratid, inaad ku dhaqmaysid ood xajisanaysid kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga, iska daa dowlad islaamiya maaha, waa dowlad cilmaaniya, waa laa'iik, laakiin haddana ku dhaartay. Arrinta ani aad i yaabisay waxa weeyaan uqsimu, waan dhaaranayaa. Madaxda islaamka maxay u dhaartaan baan garan waaya anigu. Cilmiyan markaan baadhay, qofku wuxuu ka dhaartaa dembi uu galay. War dembigaa ma gashay? May, ma gelin. Ka dhaaro. Wallaahi ma gelin, laakiin wallaahi dadka waxaan ku xukumi doonaa cadaalad. Waxa soo socda ma lagu dhaaran karaa mustaqbalka? Fuqahadu aad bay isku weydiiyaan arrintaa. Si kala loo dhaartaa islaamka waa cilmi. Waxaan waa systemkii kristanka weyaan, waan soo naqlin uun. Islaamku dhaaro kuma le, islaamku le ballan gal. Haddaan rug sheegaysid, ucaahidu Allaha dhe, waxaan ballan la galayaa Allah, waa beyca dhada. Summa ucaahidu shacab, kadibna waxaan la galayaa ballan shicibkayga inaan qabsan doono kitaabka iyo sunnaha iyo dastuurka iyo xeerash. Ucaahid baa dhada. Uqsima ma waan dhaaranaya maaha, lama dhaarto, ballan baa la galaa. Hadhow anigu maxaan kugu qabanayaa? Ballantii been ma ka sheegtay mise been kamaad sheegin? Run ma ka sheegtay mise run kama sheegin? Sida kuwa waxaan aad ula yaabaa Soomaalida o dhan markay dhaaranayaan, waa iga wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi. Dhaartaad kasii garanaysaaba inay been tahay wax la sheegayo. Maxaad u adkeynaysaa? Limaada tuqallid? Waa wallaahi, waa billahi. Maxaa oranaysaa? Ucaahid Allah, ballan baan Ilaahay la galayaa inaan dadka ilaalinayo xuquuqdooda. Haddaad ilaalin weydidna, war ballantaad Ilaahay la gashay waad ka bixi weydeen, dhaaf weeyaan. Marka ilan ummadda waxaan kuu dhiibatay. Marka taasi waa midda labaad ee cajiibka. Waxay kutusaysaa akhlaaqiyan inaan bukno oo azme akhlaaqi haysato. Arrinta saddexaad maxay? Waa azma ijtimaaciya. Jabuuti haddaan rabno inaan horumar gaadhsiino, criiska haysta waa crise maxay ah? Waa crise social. Haddaan horumar gaadhsiino doono, qofka Jabuuti u fikiraya nool, Ismaaciil Cumar Geele hadduu bini aadan yahay, ra'iisul wasaaruhu hadduu bini aadan yahay, wasiiradu hadday bini aadan yihiin, dibitayadu hadday bini aadan yihiin, waar ducaaddu hadday bini aadan yihiin, haddaad dad tihiin, waar dhibaatada kow inaasta Jabuuti waa jaadka weeyaan. Ummatun ta'kulu alqaat fi الصباح walmasaa. Waa ummad saddex nololood leh maalintii. Mar way cunaysaa, way sakhraansan yihiin. Mar aasaartiiba raadkii baa kusii jiro, way dawaqsan yihiin. Marna way sugayaan oo khaatiyaan bay wada taagan yihiin subaxii afka saa waliya aad naxaysaa markaad aragtid ummad dhan 70%, 80% waddankan Canada dad baa jira khamriga caba, mukhadaraadka cuna, laakiin dadka aaminsan yihiin waa 10%, 8%, 7%. Wax dhada noloshay ka dhaceen. Bal ka waran min madaxweynaha ilaa shicibku haddii nolosha ka dhacaan.
Haddii aad ka waran uu noqdo mukhadaraadku noqdaan wax dhan oo dowladdu ka shaqayso oo baabuur laga soo qaado oo laga soo geliyo, dad baa yaabay kule, sheekhu qaadku mukhadaraad leeyahay. Cilmiyan, scientifiquement baa jaadku waa mukhadaraat. Scientifiquement waa iskoolada cilmiga lagu dhigtaa, jaadku waa mukhadaraat. Mukhadarku waa maxay? Waa waxa qofka seexiya, waa waxa qofka dhaadhaan ka dhiga, waa waxa qofka waqtigiisa ka dila, waa waxa qofka hawaawi geliya, waa waxa qofka been ku nooleysiiya weyaan. Ka shaqaysta iyo ka iibiyo waa inay garanno inuu qaadkan iyo khatar waa mustaqbal ummadeed. Waxaan dilayno ummadda dhan ee Jabuuti la dhahdo iyaa jaadkaa cunta, ilmihii yaraa, dhalinyaradii, mustaqbal ma leh dadkani. Marka maxaa loo baahan? Sidii Mao, ninkii Mao, ninkii xukumi jiray, maxaa dhahdaa, ra-iisul wasaarihii waddanka Shin, markuu Shiinaha yimiday, 300, 250 malyan iyaa cuni jiray wax mukhadaraada. Wuxuu yihi ma dhici karto ilaa aan geedkaa joojiyo, Shiinuhu Shiina ma noqonayo. Shiinaha maanta Ismaaciil Cumar oo noo faaninayo waxaa laga joojiyey mukhadaraadkii dadkan. Scientific ma haddaad fikiraysid cilmiyan, jaadka dadka jooji. Haddaad jaadka ku guuraysid inaad ka joojisid, inkastoo aad jecesho cuntid oo ku ogahay, anigu waxaan ahaan doonaa qofka ugu horeeya kaala shaqayn doona, kulana shaqayn doona. Maxaa yeelay waxaan ogahay cilmiyan ummadaydu inayna jirayn, mustaqbal ayna lahayn inta jaadkaa cunayso. Ilmaha yar ee 10 jirkaa jaad cunaya, waxaa cunaya oo buuri gashanaya oo ku darsanaya alaabtii kale oo ummad dhan oo sakhraansan. Adiguna waxaad doonaysaa maadaamay kaasii jeedaan, khalaas, ish caleek, mustaqbalka ma fikiraysid. Marka naftaada u fikiraysaa, mustaqbal ummadeed ma egeysid. Marka azma ijtimaaciya, azmada ugu dambaysa ay haysta maxaa walaalayaal? Waa azma xadaariya, waa crise civilisation. Waxay haysta meel aan joogno ma garanayno. Annagu maxaa nahay horta reer Jabuuti? Ma naxnu? Response-ka weli ma lahayaa. Anu iyaanahay markaan Jabuuti aanahay iyaanahay. Wuxuu inoo sameeyey wax dhahdaa PEN Soomaali, PEN iyo Canfar PEN. Maxay dhahdaa Soomaali PEN iyo Canfar PEN? Okay, Soomaali waa nahay, Canfarina waa nahay, laakiin maxaa loo oran waaya Jabuuti PEN? Pourquoi? Maxaa maaragtay loo sameeya citoyenneté Jibuutiyaanima? Maxaa loo abuuri kari layaa? Anigu maxaan u noqonay Soomaali PEN oo u kala gu'i iyo Canfar PEN oo laba qof u noqon oon Jabuuti u wada dhex joogi, kii kale carabofoonkiina Carab PEN? Xataa iminka qaar baa leh laba wasiir bay carabofoon ka yeesheen. Limaada? Maxaa loo abuurayaa dadkan iska soo wada horjeeda, isku wada diriraye ee isku wada ee badan? Qof qura oo reer Jabuuti ah, qof qura oo culture quraata leh, qof qura afku kala duwanaan kara, sida waddanka Canada. Ha reer Quebecna waa Faransiis asalkoogu, maaragtay, dadka kaleetana asalkoogu waa Ingiriisi. Laakiin maxaa mideeyey? Waxaa mideeyey waddanka la dhahdo Canada, ee taaga dhahdo Canada. Waxay wada hoos yimaadeen boqoradda qeynka xakunta Britania, calanka Canada iyo wada hoos yimaadeen. Way kala duwan yihiin, wayna midaysan yihiin. Okay, maxaa loo guulaysan kari waaye? Marka waxaan nahay dad isgir, ma naxnu annagu? Maxaan nahay? Haddaan waxaan xallin weyno oo dowladnimadu ay noqon weydo wax ilaalisa ilbaxnimada, ma jirayno. Markaas taasi waxa weeyaan su-aashu, iyaa xalinaya problemka? Iyaa xalinaya? Ismaaciil Magel ma xalin kale problemka. Problemka raggii xalinayay Ilaahay soo saaray 2013-kii ee habeen madow Ilaahay ummadda u soo saaray ifay ee iskugu yimiday aqalkii Ismaaciil Geedi Xareed, Ilaahay u naxariisto, ee dejiyey barnaamijkii ESN, halkay mareen? Waxaan doonayaa laba kelmadoo xaqiiqa aan ka idhaahdo. Horta waxaan nii sheegayaa, dembiga Ismaaciil Cumar Geelle qoraatay keligii male. Dembigu wuu qaybtan yahay. Dembigu wuxuu qaybtan yahay afar qolo. Afartaa qolo waa: kow waa Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisa, laba waa mucaaradka oo dhan iyo dadka raacsan, saddex waa shicibka Jabuuti, afar waa culummada reer Jabuuti. Ee bes saddex wadaadu inta ka soo dhex baxeen, intii kale iska wada aamuseen ee shibta galeen, amba afar wadaad ama shan wadaad, intii kalena ay aamuseen. Aqoon-yahankii waxaa dhan wada aamusay iyaa dembiga leh. Laakiin dembiga weyn maanta waxaa leh Ismaaciil Magel. Waxaa la qaybtamaya ESN. ESN say dembiga ula qaybtamaysa waa sheegaya halkaas. Saddex meelood bay dembiga ESN kula qaybtamaysaa. Okay, ESN waxaan isku waafaqnay in aanan doorasho aan xalaal ahayn la gelin. Kow, doorasho aan xalaal ahayn lama galayo. Maxaa xalaal ka dhiga doorashada? Guddi dhadhexaada. Maanta Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne ma noqdeen haddii guddi dhadhexaada uu jiro. Okay, doorashadii xalaashii maa la galay mise lama gelin? Doorasho xaaraana iyo qeyb iyo santa ay gashay. Aniguna anoo xishoonaya oo adeerkay ka xishoonaya Cumar baan idhi ha la galo, ha lala galo. Laakiin doorashadu waxay ahayd waa ilmo laga naag laga zinaysanayo iyaan xalaalaynay, ka zinayso, annaguna waan markhaati baan ka noqonaynaa bay ahayd. Okay, dembigaa waxaa galay kooxda oo ay horkacayeen madaxda iyo esanta, ugu horeeyo madaxweynaha, odayga aabaheen, Ilaahay cumriga ha u dheereeyo, Cumar Iyo inta kale daba socoto dhan waa dembi. Waa inaan qirano weyaan. Haddaan baran weyno nidaamka almuraajaca, run haddaan ku sheegi weyno, annaku Ismaaciil Magelo sacba la isku tami karayo. Labo, dembiga iyaa galay? Qolada labaad ee gashay waayo. Dembiga qolada labaad ee gashay waxa weeyaan waa Daahir Axmed Faarax, waa Daaf. Daahir Axmed Faarax uu ku guulaystay inuu idhaahdo anigu markhaati kama noqonayo gabadha laga zinaysanayo, zino markhaati kama noqonayo. Waad ku fiican tahay, laakiin kuma fiicnid inaad tirahdid ummadaydi waan ka hadhayaa. Ummadaadu hadday xumaan isku waafaqdo waa la raacaa. Maxaa lagu raacaa baan kuu sheegayaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dagaalka Uxud markii la gelayay xaqii buu ku joogay. Wuxuu yihi waar dagaalka ma tagayna, naga daaya, gudaha isku difaacaynaa. Dhallinyaradii waxay dhahdeen waan galnaa, waa laga batay. Dadkii ka batay buu raacay. Markii la arkay natiijadiina wuxuu yihi waxaa inii sheegay waa kaas. Okay, burburka la kala burburay sabab uu Daahirna ku lahaa walaalkeen. Waa inaad xisaabino weyaan. Dadku hortiisa ummadda reer Jabuuti waa inayna garatay inaan demoqraat nahay. Saddex, dembiga saddexaad yaa galay? Wadaadadaa galay. Waxaa galay Cabdiraxmaan Barkhad iyo Giire iyo Cabdiraxmaan Bashiir. Maxay u galeen? Waxay u galeen raggaa markii horeba waan waaninaynay, waxaan ahayn quwad mooraala. Quwaddeennii mooraalkii waan isticmaali weynay. Waxaan isticmaalnay, qaarkeenna way dudeen, qaarkeenna dee baasaboorka laga qaato, waddankii bay dibadda ka joogaan, qaarkeenna dee waa iska dhex socdeen. Waa problem waxaas weeyaan. Waxaa lama rabo. War waxaa la rabaa, war kursi haddaad doonaysiin, kursiga Ismaaciil baa ku fadhiya uga hadha. Laakiin dalku hadduu halkaa ku socdo uu baaba'ayo, kursi ma rabna anaku. Anaga 18 bilood leema xidhin kursi, mana doonay kursi. Wallaahi aladii laa ilaaha khayruhu, bilaa mishaar uma noqon kursi. Qaxooti ciyaalkaygu ma aha kursi daraaddeed. Waraaqadaha loogama qaadin Maxamed Daahir kursi daraaddeed. Maxamed marxuumkii Maxamuud Rayaale uma dhiman kursi daraaddeed, uma dhiman. Shahiid qofna ma hadal qaada maanta, uma dhiman walaalkeen, Allah yarxamu. Mudaharaadadii dhacaya ummaddii raabaysay, ummadda naxday, uma ayna socon. Afarta qof ee yaacday ee dhinaca kala tagtay, intay noo imatay haddana noqotay, ee dharka bedishay ee meelaha ka yaacday, waa mujrimiin weya. Kuwaa ma tirsanayno, laakiin waxaan la hadlayo waa dadka nool, waa dadkii noolaayo. Aan isxisaabino, han istaagno, han soo noqonno, su-aalaan isweydiino: maxaan ESN u samaynay? Waxaan u samaynay waa ururka midowga badbaadada qaranka. Qarankii halis buu ku jiraa, badbaadadii weli way jirtaa, laakiin midowgii baa burburay, midowgii baa burburay, midowgii baa burburay. Midowgii aan xajinaynay 2 sano iyo badh ee Ismaaciil Cumar uu yidhi shayaadiin baa inimidaysay, uu ka cabaaday magaalada Dikhil, midowgii baad burburiseen. Waxaad ku burburiseen waxaan macno lahayn. Ummaddii baad dhabar ka jebiseen, qalbigaa ummaddii ka jabtay. Runta markaas u sheegan wayaan, ummaddu way ooyeysaa, ummadda reer Jabuuti way taahaysaa, ummadda reer Jabuuti. Haddaba walaalayaal, waxaan u baahannahay waxa dhahdo muraajaca, inaan dib isku muraajacayno. Anu waan qaldamay, waa inaan qirto. Dadka been looma sheega, lama dhahdo anu ma qaldamin. Malaa'ig baa tahay? Ma Ilaahay baa tahay? Ma Nebi Maxamed baa tahay? Waad qaldantay. Anaa sheegay, Cabdiraxmaan Bashiir, waan qaldamay. Mowqifkaygii saxda ahayd ma ciyaarin, mowqifkaygii la iga rabay ma ciyaarin, waan qaldamay. Waa inuu Sheekh Cabdiraxmaan Barkad telefisonka soo gordha, waan qaldamay. Sheekh Giira waa inuu waan qaldamay. Waa inuu dhahdo Cumar iyo dhammaan iyo isantu waa qaldannay. Waa inuu Daahirna waan qaldannay. Markaan ummaddeena u qirannay inaan qaldannay, waa inaan dib u hogaamino weyaan. Ummaddu annakayna sugaysaa, dad kale male. Marka ikhwaanii fillaah, waxa weeyaan kow maxaan odhanay? Muraajaca, waa inaan si muraajacayno. Laba maxaan odhanay? Waa inaan objective labaad oo cusub aan samaysano. Saddex waa taa. Maanta Jabuuti waqti ay uga baahi badan tahay in la badbaadiya ma jirto. Albaabadii baa Ismaaciil loo soo xidhayaa Jabuuti. Wasiir lagu farxa male. Maanta waxaa laga hadlayay Midowga Yurub baa laga hadlayay, beritoole Maraykanka laga hadli doonaa, sahan dambe Jimciyadda Quruumaha imanayso, arrintii Buldhaqay u imanaysaa. Hadeet waa lasoo dhaqaaqayaa. Wadanku qarax buu ku dhow yahay, infijaar buu ku dhow yahay. Reer baa abuurmay, qabiil buu Ismaaciil mar abuuray, reeruu abuuray. Si u dheeranay baad arkayseen, kuwa salaanta ka qaadanaya, kuwa daba socday, kuwa hareer socday arkayseen, wax reeraad arkayseen. Marka waxaasi oo dhan wuxuu abuurayaa mushkiluu abuurayaa. Mushkiladaas wuxuu rabaa inuu Siyaad Bara noqdo, idhahdo anaa isku hayay, ma arkayseen? Maanta markay igu kaceenna ma arkaysaa ka dhigan. Waa inaan taa ka hortagno wayaan, ikhwaani fillah. Si aan taa uga hortagno waxaan u baahannahay raggii iyo isan oranayay: iska daaya duqurnimada, geesiya noqda, gacmaha isqabsada, gacmaha isku fidiya, iska ilooba beenta. Anu waan jiraa, ani hala ii yimaado ma aha. Nin kastaba nin kale u tanaasulo, hana u tago. Dowrka xaqiiqiga ana Diyaar ba anigu ahay culammadu ha ciyaaraan, ummadda reer Jabuutina qalinka ha qaataan, taariikhda ha saxaan. Beritoole waxay oran doonaan kuwaasina way qaldanaayeen, kuwaasina way saxsanaayeen, gaajadan kuwa baa nagu dilay, kuwaana gaajada nagu daawanayeen, kuwaana wayna afuufayeen, kuwaana way qoslayeen, kuwaana lacagtii urursanayeen iyo oran doonaan. Wixii oo dhan ee Soomaaliya saa usoo galana halkan ay fadhiyaan. Madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya Kanadu qaxooti ku yahay, Maxamed Samatar, ninkii la oran jiray, ciidamada Soomaaliya o dhan buu haystaa, dhulkan buu meeraystaa. Wixii wasiir ahaan jiro o dhan, raggii baana ka dhexe xukumayey, dhakhtaradii dhulkan baan timhortonada maqaaxyaha iyagoo shaha ku cabayo. Waxaan ahaa maaragtay xafiiska ugu maxaan haysanayay, maxaygan haysanaya, taxi meelahan ku wadaa, meelahan buu taxi ku wadaa, qaarna meelahan bay lacagta qaxootiga ku qaataan. Sidaas si waddankeena quruxda badan leh uu halkaa ku gabagabaysmin hangurmano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.